بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. إخواني في الله، إلهي سبحانه وتعالى baynu ugu mahadnaqaynaa inuu isugu keenay masjid ama beyt ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala goobaha lagu caabudo, innaga oo ku kulmayna inaynu isla mudaarasayno oo aynu ku kala faa'iidaysanno kitaab ka mid ah kutubta laga qoray cilmiga shareecada, gaar ahaanna cilmiga fiqhiga. Kitaabkaas oo ah kitaabka loo yaqaano Manhaj الطulaab ee waalifay alimaam Zaynuddiin Zakariya ibn Muxamed ibn Zakariya Alansaari Abu Yaxya raximah allahu tacaala wanafacanaa bicilmih. Kitaabkaasi Manhaj ulaabka la yidhaahdo oo sheekhu uu inoo sheegi doono sida uu alifay iyo waxa uu ugu talagalayba, ayaynu insha allahu tacaala halkani aynu ka bilaabi doonaa. Waxaanaynu akhriyi doonaa maalinta Sabtida iyo Axadda, Isniinta iyo Alaaada insha allahu tacaala usbuuc walba. Waxaynu ugu talageli doonaa insha allahu tacaala, kitaabku waa weyn yahay, waxaynu ugu talageli doonaa inuu ku dhammaado muddo sanad ah ama ka kooban insha allahu tacaala, inagoo afartaa maalmood akhriyi doona. Kitaabkani wuxuu ku saabsan yahay cilmiga fiqhiga, gaar ahaanna fiqhiga madhabka alimaam Ashaafici raximah allahu tacaala, sida sheekhu muqadimada ku sheegi doono. Innagu waxaynu akhriyaynaa waa matniga oo Manhaj ulaab ah. Waxa uu leeyahay shuruux badan, laakiin waxa uun ka matbuuc ah oo daabacan sharixii uu qoray isla musanifka matniga qoray oo la yidhaahdo Fatxu Lwahaab bisharxi Manhaj الطulaab. Shuruux kalena waa uu leeyahay, hase ahaatee lama daabicin oo weli haddaa makhtuud ayay yihiin oo gacan bay ku qoran yihiin. Fatxulwahaabku waxaa isagana saaran xawaashi iyo culamo markaasi waxa weeye isaga laftiisa markaa sii qabatay meelihii sharaxa u baahnaa oo sii bayaanisay oo sii sharaxday. Xawaashidaasi aad iyo aad bay u badnaayeen. Waxaase soo ururiyey Sulaymaan Aljamal ayaa xaashiyadiisa ku soo ururiyey xawaashidii ka horreeyey waxyaalihii ku jiray. Marka xaashiyada Sulaymaan Aljamal waxaa la odhan karaa waa xaashiyada ugu jaamicsan xawaashida uu leeyahay kitaabka ah Fatxulwahaab. Waxaa isaguna matbuuca xaashiyo kale oo la yidhahdo xaashiyat Albujayrimi calaa Fatxi Alwahaab. Sulaymaan Albujayrami ayaa isaguna waxa uu leeyahay xaashiyo kale oo saaran isla Fatxulwahaabka. Wax yarna isagu waa uu ka dambeeyey Jamal, sidaa daraaddeed waxyaalaha qaarkood oo zawaa'id ah baa laga yaabaa in laga helo tiisa oo aanta Jamal aan ku jirin. Kitaabka insha allahu tacala qaabka aynu u tadriisin doonno waxay noqon doontaa in masalada la suureeyo, masalada kitaabka uu qoray in la suureeyo, daliilkeeda iyo tacliilkeedana la raaciyo. Isku sii daalin mayno furuuc aanu kitaabku sheegin ama masaa'il kitaabku aanu ka hadlin in aynu ka hadallo oo aynu ku soo ziyaadinno, maxaa yeelay taasi culaysinna kitaabkii way ku tahay, isaga macnayntiisii iyo sharaxaadiisiina kama tirsana. Laakiin waxaynu ku gaabsan doonaa cibaarada musanifka uu isagu sheegay macnaynteeda iyo sidoo kale daliil u sheegiddeeda. Waxaynaan ka hadli doonin khilaafaadka ku jira masaa-isha musanifku uu sheegi doono badan, masaa'il fara badan oo ay dhici karto culamadu inay isku khilaafsan yihiin baa ku jirta, bal ay dhici karto in madhabku uu isku khilaafsan yahay. Sidaynu arki doonana sheekhu muqadimada inoogu sheegi doono, kitaabku ka soo gaabiyey kitaab khilaaf sheega ayuu ahaa Minhaaj Aalibiin. Isagu markaa khilaaf sheegi maayo. Mar haddii aanu khilaaf sheegaynin, innaguna khilaafka in aynu sheegno isku daalin mayno. Kitaabka qadarkiisa Ayaynu ku kaaftoomaynaa insha Allahu tacaala. Markii markaa minhaajka in la akhrista ay noqoto, markaas ayay iman doontaa masaa-isha khilaafka ku jira iyo masale walba inta qowlee ku jira minhaajka ayaa loogu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Kitaabka markaa namadka ama qaabka uu u qoran yahay waa matni uu markaa sardinayo oo aan wax khilaafa ku sheegaynin ee uu ku kaaftoomayo masale walba qowlkii raajixa ahaa culamada shaaficiyada agtooda. Waxa uu taa kala mid yahay kutub fara badan oo la diraaseeyo oo irshaadka iyo ay ka mid yihiin. Waxaase dhacday in Soomaalidu irshaadka ay ka dambaysiiyaan minhaajka, oo markay minhaajka akhristaan kadib ay irshaadka ay dhigtaan baa in badan dhacda, iyagoo ka eegaya inuu ka cibaaro adag yahay. Laakiin sida mantiqigii waxa weeye in irshaadku uu ka horeeyo minhaajka, maxaa yeelay waa kitaab aan lahayn khilaaf oo hal qowl ku kaaftoomaya. Markii kaa la dabdiyo, qofkii kaa uu si fiican u fahmo, si fiican u dabdiyo, ayuu u gudbi karaa marxalada ah inuu ka hadlo, in marka waxa weeye uu u gudbo aqwaashii ku jirtay masalo walba. Markaasaa daraaddeed inagu halkani khilaaf sheegi mayno, allahuma ilaa waxaa dhici karta marmar aynu dareen maaragtay isdareensiino ama ay maaragtay ay ka muuqato cibaarada ama qowlka la doortay waxoogaa cusriya ama dadka waqtigan dabiqitaankiisa uu ku adkaanayo, way dhici kartaa xaaladdaa iyada ah qowl kale oo masalada ku jira inaynu sheegno. Sidoo kale haddiiba ay dhacdo in masalo markaasi waxa weeye daliilkeeda aada looga xoog badan yahay, iyadana waa laga yaabaa in aynu baraarujinno, laakiin ariiqa inooma aha in aynu waxa kitaabka ku qoran waxa weeye maaha wax kale aynu keenno. Intaas markii aan ka gudbo, ma doonayo inaan muqadimo dheer ka galo fiqhiga iyo muhiimadda uu leeyahay iyo qofka muslimkii siduu ugu baahan yahay, maxaa yeelay waxaan insha Allahu tacala rajaynayaa in aad iyo aad looga dharagsan yahay fiqhiga iyo ahamiyaddiisa iyo nolosha qofka muslimka ah halka uu kaga jiro. Waxa unaan iyadana in yar raacin doonaa imaamka musanifka ah ee kitaabka qoray oo magaciisa aan hore u sheegay oo la yidhaahdo alimaam Abu Yaxya Zaynuddiin Zakariya ibni Moxamed ibni Zakariya Alansaari Assunayki Alqaahiri. Waxa uu noolaa intii u dhaxaysay 826kii hijrada ama 23kiina waa la yidhaahdaa, 824kii hijrada ama 23kii ilaa iyo 926kii markii taariikhda hijradu ay maraysay, yacni taqriiban waa waxaa geeridiisii hadda laga joogaa muddo 500 iyo dhowr iyo toban sannadood ah. Imaamkani waxa uu ku noolaa Masar, wuxuu ku dhashay meel Sunayka la yidhahdo xaggaa bari Qaahira ka xigta. Isagoo da'yar ayuu u soo gudbay Qaahira oo uu ku yaalay Aljaamic Alazhar oo cilmiga loo soo doonan jiray. Halkaasi ayuu deetana bilaabay inuu cilmiga ka barto isagoo markaa yar, xaaladiisa dhaqaalana ay iska liidato ayuu halkaa joogi jiray, masaajidka ayuu deganaa, halkaasuu cilmiga ka baran jiray. Isagoo ay dhacday in maalmaha qaarkood inta gaaja ay ku dhacdo aanu wuxuu cuno helin, uu dabadeetana soo urursado waxyaalihii la cunay, maarata qalkoodii la tuuray, sida marka xabxabkii la cunay qalkiisii oo kale iyo waxyaalahaasi intuu soo qaato ayuu ku qoysan jiray biyaha weysada. Intaas ayuu deetana cuni jiray, halkaas ayuu markaa cilmiga ka baranayey, sidaasi ayuu ugu sabrayey raximahu llahu tacaala barashada diinta. Wuxuu bartay culum aad iyo aad u fara badan, bal ee culumta islaamka waxa weya gebi ahaanba musanafaad buu ka leeyahay, kutub uu ka qoray baa jirta. Hadday tahay fiqhiga aynu hadda kitaabkii maarata kamida kutubtiisii aynu hayno, hadday tahay usuul fiqhiga, hadday tahay luqada anwaacdeedii kala duwanaan, naxwe iyo sarfi iyo muxuu ahay adabkeedii iyo wax walba. Sidoo kale xataa waxa uu u gudbay cilmigii xisaabta iyo aljabr walmuqaabala, cilmiga loo yaqaano xisaabta ka tirsan. Culumtaas oo dhan imaamkani waa uu jamciyey, qiraa'aadka iyo maaragtay culumtii qur'aanka iyagana saas oo kale dhammaantood musanafaat ayuu ka qoray. Ilaahayna subxaanahu watacaala cimriga waa u dheereeyey oo 100 sannadood iyo wax la jira ayuu noolaa, isagoo ilaahayna subxana wa tacala caqligiisii u xifdiyey oo ilaa iyo intii uu ka dhimanayey cilmiga lagu dul akhriyay oo cilmiga faafinayey oo maskaxdiisu aanay isbedelin. Keliya waxaa la tilmaamaa markii muddadiisu aada u weynaatay inuu indhabeelay, Raxmatullaahi calayh. Waxa uu markaa xajiyey 850kii ayuu Maka u soo xajiyey. Kadib uu haddana halkaa culamadii Xarameynka joogtay iyagana uu la kulmay oo culumtii uu ka bartay. Markii markaa cilmigiisii u batay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu u furay noloshiina oo waxa adduunyadiina waa uu iska helay, adduunyo fiican ayuu iska helay, qaadi buu noqday, bal qaadi qudaah buu noqday. Yani waxa weeye ka magacaabo qudaadda, maaragtay qudaadoo dham ay hoos yimaadaan ayuu noqday imaamkani. Waktigiisa inuu aad iyo aad u ilaalin jiray baa la sheegaayo, aanu u ogolaan jirin wax maaragtay wakti lumis ah in waktigiisa uu ku baxo. Xataa waxaa la tilmaamaa haddii qof uu waxoogaa sheeko ugu yimaado, waxoogaa uu la hadlo, hadduu in yar ku dheereeyo inuu yidhaahdo naga soo gaabi, maxaa yeelay waktigii baad naga lumisay, qad dayacta calayna azamaan, waktigii baad naga lumisay, soo koob warkaaga. Yani waxa weeye waxa uu waktigiisa oo dhan ugu talagalay inuu ka faa'iidaysto, ama ha noqoto cilmi uu baranayo, ama ha noqoto cilmi uu dhigayo, ama ha noqoto maaragtay cibaado cibaadaysanayo. Aad iyo aadna imaamkani waa uu cibaado badnaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala cilmigiisii aad iyo aad buu ugu anfacay ummadda isagoo nool, ilaa iyo la sheego in ay kulmi jireen kii isaga cilmiga ka qaatay iyo kii ka sii qaatay iyo ilaa toddoba sii kala qaatay oo isaga ku dhammaanaya baa jiraysa isagoo weli nool. Yani kii isaga ka qaatay, kii ka sii qaatayee toddobaad iyo maarata waxa weyaan isagii ayaa nolosha isku soo gaaray alimaam Zakariya Alansaari raximah allahu tacaala. Asaaniidda cilmiga ee maanta adduunyada ka jirta badankeedu waxay gashaa Zakariya Alansaari. Asaaniidda hadda qiraa'aadka qur-aanka lagu qaato, kuwa maarata culumta luqada lagu qaato, kuwa fiqhiga lagu qaato, badankoodu asaaniiddaas hadday doonto maarata asaaniid Hindiya ka timid bay hataa mararka qaarkood noqotaa, kuwa maarata waxa weya galbeedka ka imid bay noqotaa. Intuba inta badan waxay ku wareegayaan Zakariya Alansaari raximah llahu tacala. Culamo fara badan ayuu diinta ka bartay oo aynu odhan karno waxaa ugu caansanaa Alxaafid Ibn Xajar, Sheikh alislaam Ibn Xajar Alcasqalaani ayaa ka mid ahaa culamadiisa kuwa ugu caansan. Waxaa kaloo ka mid ahaa Sharafuddiin Almanaawi, waxaa kaloo ka mid ahaa Calaamuddiin Albulqiini. A'imo kaloo fara badan ayuu iyagana cilmiga ka qaatay imaamkani. Intaa haddii aynu ka tilmaanno taarikh nololoodkii Zakariya Alansaari raximah llahu tacaala, waxaynu iska gudageli kitaabka muqadimadiisa oo aynu maanta ugu talagalnay insha allahu tacaala in aynu muqadimada iyo fasalka koobaad aynu gallo. Saynu tilmaannay inta muhimaadka ah ayuun baynu ku kaaftoomi doonaa, maxaa yeelay kitaabku waa u dheeryahay. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowla an hadaana allah, wasalaatu wasalaamu calaa muxamadi waaalihi wasaxbihi alfaa'iziina min allahi biculaah. Waxuu leeyahay, wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan kitaabka ku bilaabayaa magaca Ilaahay, allihii Alraxmaan naxariista badnaa, naxariis guud, iyo Alraxiim allihii naxariista badnaa, naxariis gaar ah oo uu naxariisto dadka mu'miniinta ah. Alraxmaan araxiim marka saas loo kala duwo ayaa ugu caansan, laakiin aqwaal kalena way ku jirtaa. Wuxuu yihi: alxamdu lilah, ilahay baa subxaanahu wa tacaala mahadleh, aladii hadaana lihaada, ilaahay nagu hanuuniyey kan cilmiga ah, wamaa kunaa linahtadiya, kumaynan hanuuneen cilmigan iyo kitaabkan qoridiisa, lowlaa an hadaana allaahu, haddii aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu hanuuninin kumanaan hanuuneen. Marka Ilaahay kan nagu hanuuniyey kan isagii baa sheegay wuxuu ugala jeedo, yani waa kitaabkan ta'liifka kan ah, allihii nagu hanuuniyey baa mahadle. Kumanaan hanuunin buu leeyahay oo kitaabkan qoridiisa awood iyo garasho toona umaanaan yeelanin haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu hanuuninin. Waasalaatu wasalaamu calaa Muxamadi waaalihi wa saxbihi. Salli Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ah yani ammaan Ilaahay subxaanahu wa tacala u ammaano iyo nabadgelyaba calaa Muxamadin, Nebi Muxamed dushiisa ha ahaato, wa aalihi iyo atbaacdiisii, dadkii Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam atbaacda u ahaa ama qaraabadiisii, wa saxbihi iyo saxaabadii nebigaba ee alfaa'iziina ku guulaystay min Allahi xagga Ilaahay kaga guulaystay, biculaahu maaragtay sarrayntiisii iyo meeshiisii sarraysay Kuwa ku guulaystay iyagana sidaasoo kale salli iyo nabadgelyo dushooda ha ahaato. Wabacdu, intaas kadib, wabacdu waa bimacnaa amaa bacdu oo kale ayay ka dhigan tahay, oo wowgaasi wuxuu bedel ka yahay baa la yidhi amaadi. Wabacdu yani amaa bacdu, intaa kadib wixii aan odhanaynaaba waxa weeye fahada mukhtasarun fi lfiqhi. Fahada kitaabkan isaga ihi mukhtasarun mid la soo gaabiyey weeye fi lfiqhi oo fiqhiga ku saabsan, calaa madhab alimaam ashaaficiyi radia allaahu canhu, kuna socda madhabtii alimaam Maxamed bn Idriis ashaafici radia allahu tacaala canhu waraximahu waardaah. Imaamkii weynaa Maxamed ibn Idriis ibn Alcabaas ibn Cuthmaan ibn Shaafic ibn Saa'ib ibn Cubayd ibn Cabdi Yaziid ibn Haashim ibn Almutalib ibn Cabdi Manaaf. Imaam Shaafici raximah allahu tacaala oo loo nisbeeyey awowgiisa shanaad waa Maxamed ibn Idriis ibn Alcabaas ibn Cuthmaan ibn Shaafic. Awowgiisa markaa saddexaad, awowgiisa saddexaad ayaa Shaafic la odhan jiray, isaga ayaa markaa loogu abtiriyeyo Ashaafici saasaa loo yidhi. Shaaficna waxa uu ahaa saxaabi yar oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uu arkay baa la yidhi, waana ibn Saa'ib ibn Cubayd ibn Cabdi Yaziid ibn Haashim ibn Almutalib ibn Cabdi Manaaf. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam nasabkiisa iyo nasabka Imaam Shaafici waxay ku kulmaan Cabdimanaaf, Cabdimanaaf bay ku kulmaan, oo isaguna waxa uu ka galaa Mutalib ibn Cabdimanaaf, nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka gelay Haashim ibn Cabdimanaaf. Madhabka marka imaamkaasi waxa wey isagana taarikhdiisa insha Allahu tacala waa laga dharagsan yahay, imaam weyn oo adduunyada cilmi ka buuxiyey oo asxaab yeeshay iyo dad markaas waxa wey arday u ah oo cilmigiisa barta kadibna sii faafiya ayuu noqday, ilaa iyo marka waxa uu ka mid noqday afarta madhab ee muslimiinta badankoodu ay kala raacsan yihiin, oo kala ah madhabkii Imaam Abu Xaniifa iyo madhab alimaam Malik wa madhab alimaam Ashaafici wa madhab alimaam Axmed ibni Xambal raximahum allahu tacaala ajmaciin. Marka madhabkaas ayuu ku socdaa buu leeyahay kitaabkani. Ikhtasartu fiihi, waxaan ku soo gaabiyey mukhtasara alimaami Abi Zakariya Annawawi, kitaabkii uu soo gaabiyey imaamkii ahaa Abu Zakariya Annawawi. Isaguna waxa weeyaan waa Yaxya bnu Sharaf Annawawi. Kitaabka uu sheegayaana waa almusama biminhaaji aalibiin, magaciisu ahaa Minhaaj Aalibiin. Minhaaj Aalibiin waa kitaab uu qoray alimaam Abu Yaxya Abu Zakariya Annawawi raximah llahu tacaala, uu ka soo gaabiyey kitaab ka horeeyey oo Abulqaasim Araafici uu lahaa oo la yidhaahdo Almuxarar. Muxarar oo Abulqaasim Araafici uu qoray ayuu Nawawi oo isaga in yar ka dambeeyey soo gaabiyey. Imaam Nawawi wuxuu dhintay 676 markii hijradu maraysay, Raaficina wuxuu dhintay 623. Marka Imaamu Nawawi raximah llahu tacala kitaabkii Raafici ayuu soo gaabiyey oo uu ku soo gaabiyey Minhaaj Aalibiin. Minhaajkii baan aniguna soo gaabiyey buu leeyahay oo kitaabkani aan ku soo gaabiyey. Ikhtisaar waxaa loogala jeedaa waa la soo gaabiyey marka la leeyahay macnaheedu ma aha masaa-ishii kitaabka ku jirtay baa wax laga tegey. Saynu tilmaami doono dhammaan masaa-ishii Minhaaju Aalibiin ku jirtay halkan way ku jirtaa, hal masale kama maqna. Dhammaan masaa-ishii Minhaaju Aalibiin ku jirtay halkan way ku jirtaa, weliba waxbaa la dheer oo maaragtay zawaa'id ayuu wataa, laakiin wuxuu soo gaabiyey cibaaradii, hadalkii wuu koobay, laakiin macnihii masaa-ishu waa isla intii iyo weliba wax la dheer. Sidoo kale wuxuu xadfay khilaafkii sidii aynu tilmaannayo. Minhaaju Aalibiinku wuxuu sheegayay masale walba inta qowlee ku jirta oo khilaaf inuu ku jira inaanu ku jirin buu ishaarayay. Kani laakiin ishaari maayo ee qowlkii raajixa ahaa keli ah ayuu ku kaaftoomaya. Wadamamtu ilayhi, waxaan ku daray maa yasuru, wax qofka farxad gelinaya, yani masaa'il baan kordhiyey buu leey, waxaan ku daray oo ku ziyaadiyey wax qofka farxad gelinaya, maca ibdaali gayri almuctamadi bihi, aniga oo weliba ku bedelaya kii aan muctamadka ahayn ee maaragtay aan la rajixin, bihi bilmuctamadi, kii la rajaxay baan ku bedelaya. Oo De waxa weeyaan isla madhabka dhexdiisii baa waxaa dhici karta dhowr qowl inay masaladii ku jiraan, dhowr qowl inay ku jiraan masaladii. Marka aimada markaa madhabku labadaa qowl ama saddexdaa qowl mid kamida bay rajaxayaan. Kii ay markaa rajaxeen baan ku bedelay buu leeyahay kii Nawawi uu rajaxay ee laakiin laga xoog roonaa. Halkuu markaa ka keenayaa isagu haddii Imaam Nawawi yani mid buu rajaxay maalan, qowlkiibaa wuxuu noqonayaa mid aan rajaxnayn. Waxaa laga soo ogaanaya markaa kutubtii kale Nawawi, waxaa laga yaabaa minhaajka kii uu ku rajaxay Nawawi kutubtiisii kale inaanu ku rajaxin, a'imadii ka horreysayna aanay rajaxin baa dhici karta. Marka markii saasoo kale dhacdo oo xaqiiqadu ay tahay in qowlkan minhaajku uu rajaxay laga rajaxan yahay, kaa kale ee rajaxan baan keenayaa oon ku bedelayahay, minhaajku sidii uu rajaxay keli ah ugu socon maayo. Bilafdin mubiin, waxaa soo sheegay oo dhammi waxay ku imanayaan erey cad oo waadix ah oo aan madmadow ku jirin. Waxadaftu minhu alkhilaafa, waxaan ka xadfay kitaabkii minhaaju aalibiinka ahaa khilaafkii ku jiray iyo aqwaashii masalada qura lagu ishaarayey, halkan waan ka xadfayo hal qowl baan ku kaaftoomay. Rawman, anigoo raadinaya ama dalbaya, litaysiirihi cala alraagibiin, inaan u fududeeyo dadka jecel in ay bartaan. Wasamaytu, ama ay xifdiyaan. Dabcan mukhtasaraadkan waxaa loo qori jiray si loo xafido, oo minhaajka waa idinka arkayo Imaamu Nawawi muqadimada wuxuu ku leeyahay muxararkii baan soo gaabiyey, maxaa yeelay muxararkii waxoogaa weyni ah baa ku jirto, dadkii ma xifdiyi karayaan. Marka macnaheedu waa maxay? Minhaajka waxaan u qoray in la xifdiyo. Imaamkan aynu hadda maanta kitaabkiisa dhiganayna ee Zakariya Alansaarina wuu xifdisanaa minhaajka, minhaajka gebigiisaba wuu xifdisanaa imaamkani Zakariya Alansaari, iyo kutub kaloo fara badanba waa uu wada xifdisanaa, dusha ayuu ka hayay. Marka uu soo gaabiyey si markaa waxaweyaan ciddii xifdiyaysa uu ugu sii fududeeyo. Wasamaytuhu, waxaan ku magacaabay bimanhaji ulaabi, ariiqii ama waddadii ay mari lahaayeen dalabatulcilmiga ama dadka cilmiga raadinaya. Minhaaj aalibiin buu ahaa kitaabkii hore ee Imaamu Nawawi raximah llahu tacala uu qoray. Minhaaj manhaj buu ka dhigay, aalibiintiina aulaab buu ka dhigay. Waa isku macno xagga macnaha, laakiin waxaad mooddaa in laguu ishaarayo ikhtisaarka laguu sheegaya inaanu ahayn in macnihii wax la tuurayo, laakiin weedha la soo koobay. Hadda minhaaju aalibiin iyo manhaj ulaab waa isku macno, oo inta taa hore ay faa'iideyso ayuunbay tan dambena faa'iideyneysaa, laakiin xaggii xuruufta markaad tiriso soo ma kala badna, oo dee minhaaj manhaj way ka badan tahay, aalibiinna ulaab way ka badan tahay. Marka waxa weeye ikhtasara alisma waalmusama, magaciina wuu soo koobay oo wuu soo yareeyey, musamihii oo dee masaa'ishii kitaabka ku qornaa iyo cilmigii kitaabkaa ku qornaa ahna iyagana wuu soo gaabiyey xagga markaynu eegno weedha laga cabirayo, laakiin masaa'ishii waxba kama tegin saynu sheegno. Waanay ku badan tahay ariiqada noocaasi culamada kan laftiisa culamada qaar baa sii ikhtisaariyeyo halkii manhajta ahayd bay nahj ka dhigeen, nahju aalab ama nahju aalibna waa la yidhaahdo. Marka nahju alab ama nahju aalib waxa weeye waanu ka kooban yahay kan maarata xaggii ereyga, laakiin macnihii waa isdhaweynayaanoo waa istegayaan. Waxaa la mid ah kitaabkii Ibnulmuqri ee la odhan jiray Rawd Aalib matbuuc, isagana waxaa laga soo gaabiyey Rawdat Aalibiin oo Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala uu lahaa. Marka rawdadii rawd buu ka dhigay, aalibiintiina aalib buu ka dhigay. Wasamaytuhu bimanhaji alaabi raajiya min Allaahi, anigoo Ilaahay ka rajaynaya an yantafica bihi ulu lalbaabi, in ay ku intifaacaan dadka u saaxiibka ah cuquushu. Wa as'aluhu atawfiiqa lilsawaabi waalfawza yowma alma'aab. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayaa inuu iwaafajiyo sida saxda ah, sidoo kale uu guuleeyo aan guulaysto maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa loo noqonayo, yowma alma'aab yani yowma almarjic, maalinta la noqonayo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo noqonayo oo ah maalinta qiyaamaha. Intaa markii uga baxay waxa uu musanifku yidhi kitaabu ahaara. Waxau hadda gudagelayaa markaa kitaabkii ama masaa-ishii fiqhiga ahayd.
Cilmiga fiqhiga waxaa loo qaybiyaa afar qaybood oo kale ah: qaybta cibaadaadka ama wixii maaragtay ka dhexeeyay addoonka iyo rabbigii, iyo qaybtii mucaamalaadkii maaliga ahaa, iyo qaybta nikaaxa iyo guurka iyo wixii la xidhiidha, iyo qaybta dambe oo jinaayaad iyo maaragtay waxa weeya wixii dhibaatooyinkii dadka ay isu geysanayeen iyo qaabkii loo kala xukumayey iyo wixii lagu kala xukumayey iyo howlahaasa. Waxay markaa ahlulcilmigu soo horreysiiyaan cibaadaadka, maxaa yeelay baahida loo qabo cibaadada baa ka adag baahida loo qabo in wax la kala iibsado ama maaragtay la guursado iyo wixii lamidka ah. Oo qofku marnaba kama maarmo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u cibaadaysto, oo khaasatan maaragtay waxa weeye salaadii oo cibaadaadka de maaragtay ugu weyn ah, qofkii ka maarmi maayo. Waa idinka arkayo zakadii haddii la yidhi sanadkii mar waxa la zakeeyo, soomkii sanadkii uun bil ha la soomo, salaadii shantii maalintiiba shan goor oo weliba kale maaragtay xoogaa isu jirjira, si aanu qofku Ilaahay subxaanahu watacaala xuskiisii muddo badan uga maqnaan. Subaxii markii qofku tooso cibaadadiibu ku bilaabaya, salaadiibu ku bilaabanaya, oo maaragtay xuska Ilaahay subxaanahu watacaala iyo dikrigaasi ayuu maalinkiisa ku bilaabaya, xoogaa buu soo adeeganayaa. Marka adduunyadiisii ku mashquulo oo uu muddo mashquulsanaado ayaa haddana waxa weyn xaggii Ilaahay loo celinaya. Waxa markii duhurkii la gaaro ayaa waxaa la leeyahay haddana Ilaahay subxaanahu watacaala xus, maxaa yeelay in fara badan baad adduunyadii ku maqnayd oo aad ku mashquulsanayd. Markaas haddana xuskii Ilaahay subxaanahu watacala lagu soo celinaya, xoogaa buu haddana qofkii ama hurdogelaya ama maaragtay hawlihiisii kale u foftegaya. Casarkiiba haddana la leeyahay maaragtay mar kale Ilaahay subxaanahu watacaala xus, wahaakada. Haddana maqribkii, haddana cishaa'igii, wixii ka dambeeyena waa hurdadii. Marka cibaadadii qofku ka maarmi maayo, aad iyo aadna waa ugu baahan yahay. Marka waxa weeye waana calaaqadii isaga iyo rabbigii subxaanahu watacaala ka dhexaynaysa waa la soo horreysiiyey. Saynu maaragtay ogsoonahay fiqhiga gebigiisuba dee waa bani aadamku wixii ay samaynayeen. Marka wixii ay samaynayeen bani aadamku wax alla waxa ay sameeyaan ama waa cibaado ama waa wax ku tacalluqa adduun, ama la kala iibsanayo ama laysa siinayo ama la kala qaadanayo ilaa aakhirihi, ama waa guur iyo wixii calaaqa la lahaa iyo maaragtay fiqi wixii reerku u baahnaa, ama waa dhib dadku isu geysteen iyo kala saarkoodii. Waxaa camalka bani aadamku intaa kama baxo. Marka kii ugu sharafta badnaa dee waa cibaadadiiyo Ilaahay subxaanahu watacaala iyo addoonkiibay u dhaxaysaa. Saas daraaddeed baa la soo horreysiiyaa cibaadadiina. Waxaa ugu mudan oo loogu soo horreysiiyaa salaadii, oo saynu sheegnay dee ka qiimo badan intii kale. Salaadii marka shuruud iyo hawlay leedahay. Shuruuddeedii waxaa ka mid ah tahaarada. Tahaaradu waxay ka mid tahay shuruudda salaada, oo asal ahaan in markii salaada laga warramayo shuruudda salaada la sheegayo kitaabu tahaara halkaa la geliyey ahay, laakiin waxaa loo soo qadimay masaa-ishiisii baa badatay, masaa'il aada u fara badan bay tahaaradii yeelatay oo aan la dhex gelin karin shuruuddii salaada. Taasaa marka waxay ku kaliftay ahlulcilmigii inay tahaaradii soo hormariyaanoo ay marka waxa weya kitaab maaragtay ka horeeya salaadii ay ka dhigaan, maxaa yeelay waa wixii salaada lagu furanayey ama salaaddu ay ku banaanaanaysay. Saasaa markaa kitaabu tahaara loo soo qadimaa oo halkan loo keenaa. Tahaara af carabi ahaan waa nadaafad, oo maaragtay waxa weeye wax kastoo la nadiifiyo waa la tahiray baa la odhanaya. Laakiin sharci ahaan waxaa tahaaro la yidhaahdaa rafcu alxadathi wa isaalatu alkhabathi aw maa fii macnaahumaa aw fii suuratihima. In qofka xadadka laga kor qaado. Xadadka insha Allah waynu iman doonaa, waynu sharixi doonaa, waa weyse la'aan ama janaabo iyo wixii lamidka ah baa xadath la yidhaahdaa. Iyo sidoo kale in la zuuliyo najaasada. Labadaas iyo wixii la micno ah baa waxa la yidhaahdaa tahaara. Marka tahaaradii laba qaybood bay yeelanaysaa: tahaarat alxadath, in xadath qofkii laga kor qaado. Xadathku markaa waa shay macnawiya oo inoo iman doona sharxiisu, oo qofkii maaragtay wax maaragtay maraya oo marsan ma aha, laakiin waa weyse la'aan, qofkan waanu weyse qabin. Marka waxaan leenahay waa muxdis oo xadath waxa la yidhaha buu ku sifaysan yahay. Hase ahaatee wax marsan oo uu iska kor qaadayo oo la arkayaa ma jirto. Najaasadu laakiin waa wax muuqdo oo qofkii maraya weeyaan. Marka najaasadiina waa la iska daahiriyaa. Xadadka macnawiga ama xukmiga ahe aan la arkayna Isagana tahaaradu way ku tacalluqdaayo tahaarat alxadath baa la yidhaahdaa. Marka waa labadaa qaybood, tahaarat alxadath iyo tahaarat alkhabath. Wamaa fii macnaahumaa aw fii suuratihimaa bay culamadu raaciyaano, labadaa iyo wixii la micno ah oo maaragtay loogala jeedo muxuu ahaye tayamumkii oo kale, isagu dee rafci ma aha, rafci maaha, maaragtay ma rafcinayo xadathkii, laakiin dee waxa weeye wixii weysadu ay banaynaysay ayuu banaynaya. Waxaa la mid ah oo iyaguna suuradooda oo kale ku imanaya qofkii weysada iska jadiidsanayey, isagoo weyse qaba haddana weysaysanayey, waa maarata waa weysada waa la jadiidiya, say noo iman doonta. Tajdiidkaasi isaguna ma aha maaragtay rafcu xadath ma aha, xadath qofkan iska kor qaadaya ma jirto, laakiin suuradiisa iyo qaabka uu egyahay baa waxay tahay qaabkii rafculxadathka. Marka isaguna tahaaradii tajdiidkaasina tahaarada wuu soo gelaya. Kitaabu tahaaro marka waxaa lagaga waramaa dee tahaaraadkii, oo tahaaraadku waa afar qaybood, waa afar qaybood: tahaaratu alxadath alasqar oo weysadii ah, iyo tahaaratu alxadath alakbar oo maydhashadii ah, iyo bedelun canhumaa wax labada bedel ka ah oo tayamumkii ah, iyo tahaaratu isaalati alkhabath ama maaragtay najaasada maydhideedii tahaaradeeda oo iyaduna baab isaalati maaragtay najaasa wa isaalatu ay noogu iman doonto. Marka waa afartaa tahaaradu: xadath asqar oo la rafcinayo, ama xadath akbar ah oo la rafcinayo, ama wax labadaa bedelka oo tayamumkiiya, ama najaaso la zuulinayo. Afartaas bay noqotaa. Afartiibaa marka waxay u baahan yihiin muqadimaat. Waynu garanay afartaasi, maxaa afartan lagu qabanaya oo maaragtay xadadkii maxaa lagu kor qaadaya ama najaasadii maxaa lagu zuulinaya? Marka taasina waa muziilkii ama mutahirkii, wixii wax daahirinaya isaga laftiisana in la sheego. Tahaaradii anwaacdeedii way afartaasi, laakiin wixii wax daahirinaya isaga laftiisiina in la ogaado baa marka waxa weeya kitaabkani lagaga warramaa. Marka kan ugu soo horreeya wuxuu noqon doonaa maxaa wax daahiriya, baabulmiyaah ama maarata waa biyihii wixii wax daahirinayay asal ahaan baa hadda halkan ugu horeysa musanifku raximah llahu tacaala uu kaga warrami doonaa. Sidaa daraaddeed wuxuu markaa soo qadimay baabulmiyaah wey. Biyaha ayaa asal u ah in wax la daahiriyo, sida sheekhu inoo sheegi doono. Waxaanay biyuhu u kala qaybsamaan oo musanifku inoo sheegi doonaa lix qaybood. Kolley fikrad guud baynu ka bixin doonaa, markaas kadib ayaa darsigeena dambe insha allahu tacaala aynu gudageli doonaa cibaarada musanifka macnaynteeda. Baabkan koowaad biyuhu kaga warramayaa, iyo biyuhu wixii ay ku jirayeen oo weelka ah, iyo haddii qofka maaragtay biyihii daahirka iyo kuwii aan daahirkan isaga ekaadaan sida uu yeelayo. Intaas ayaa maaragtay qaybtan ugu horeysa ay ka warramaysaa. Biyuhu haddaba waa lix qaybood ama waa saddex qaybood oo midiiba ay laba qaybood tahay. Saddex qaybood oo qaybtiiba ay laba qaybood tahay bay biyuhu noqonayaan. Biyaha koowaad waa sidii asalku ahayde, waa inay biyuhu tahuur yihiin, biyo wax daahiriye inay yihiin. Qaybta labaadna waa biyo aan waxba daahirin laakiin iyagu daahira, qayb aan waxba daahirin karin laakiin iyagu daahir ah. Qaybta saddexaadna waa biyo najis ah ama nijaasoobay. Saddexdaa ayay noqonayaan. Qayb walibana labay u kala kici, oo biyahan hore ee tahuurka ah waa biyihii caadiga ahaa ee aan wax kale maaragtay waxa weeye waxba aan lagu qaydaynin ama aan wax kale loo tiirinaynin. Biyaha asalka iyo labay u kala kacayaanoo iyagoo wax daahirinaya inay haddana makruuh noqdaan oo laga fiican yahay, iyo kuwo aan makruuh ahayn bay u kala kici. Kuwa makruuhii waxay noqoni biyihii qoraxdu ay ku dhacday ee weli kululaa ee lagu weysaysanayey, ama biyihii sidoodaba isaga kululaa ee maaragtay waxa weeyaan kululaaday, ama biyihii aadka u qaboobaaday. Kuwaasi waxay noo iman doonaa inay makruuh yihiin oo ay qofka de waxa weeyaan weysadiisii laga yaabo ama inay jirkiisiiba dhib ku keenaan, ama ay weysadiisii taam noqon kari waydo hadday biyihii aada u qaboob yihiin ama ay aada u kulul yihiin, inuu qofku biyihiiba uu jirkii wada gaadhsiin kari waayo, si fiican uu ugu weysaysan kari waayo. Waa makruuh, waxbay daahirinayaan laakiin waa makruuh. Wixii aan intaa midna ahayn, qoraxduna aanay ku dhicin oo aanay diirinin, sidoo kale aan aada u kululaan aadna aan u qabow ahayn, waxbay daahirinayaan, makruuhna maaha. Waa qaybta labaad ee tahuurka. Marka tahuurkii wuxuu kala kacayaa makruuh iyo Iyo hayru makruuh buu u kala kacaya. Biyaha qeybtooda labaad waa daahir, waa biyo daahira si aan waxba daahirinayn. Iyaguna laba qaybood bay u kala kacayaan. Qeybta koowaad waa biyihii lagu weysaystay ama lagu qubaystay, lagu maydhay maydhasho waajib ah ama weyse waajib ah, biyihii lagu gutay ama muxuu ahaaye najaasada lagu maydhay laakiin aan doorsoomin. Biyaha noocaasi saa loo isticmaalay tahaaro waajiba loo isticmaalay waa biyo iyagu daahir ah, hase ahaatee waxba mar labaad daahiri maayaan. Mar haddii mar lagu tahaaro qaatay, halkaa mar baa waxa weeyaan tathiirkoodu uu ahaa, mar labaad waxba daahirin maayaan. Qaybta labaad ee daahirka ihi waa biyihii shay kale oo daahirihi uu ku biiray ama uu ku milmay, deetana uu dhadhankoodii aada u bedelay ama midabkoodii aada u bedelay ama urtoodii uu aada u bedelay, iyadoo waxaa kale uu yahay wax laga maarmi karayayoo laga ilaalin karayey biyaha, wax biyaha laga ilaalin karayo daahirna ah. Haddii biyihii uu ku milmo, biyahaasi waxay noqonayaan biyo daahir ah laakiin aan ahayn mutahiro, waxba aan daahirin. Maalan haddii sonkor lagu walaaqo oo kale biyihii oo sonkortii lagu milo, biyahaasi waxay noqonayaan biyo keliya maaha. Marka lagu weydiiyo waa maxay lagu yidhaahdo waa biyo odhan maysa, maxaad odhanaysaa? Waa biyo sonkor le baad odhanaysaa. Kuwa noocaasi siday noo doonto maaun mutlaq baa la biyaha wax daahiriya, waa waxa waa biyo la odhanaya haddii lagu weydiiyo, laakiin waxaa la odhanaya waa biyo sidaasa la odhanayo, kuwaasi waxba ma daahiriyaan. Deetana markaad leedahay waa biyo sonkor leh ama aad leedahay waa biyo saabuun leh, soo ad arki maysid, ama aad leedahay muxuu ahaye waa sharaab oo magaciiba uu ka tegaya meesha intaad maaragtay waxa wey wax ku walaaqday sharaabba noqday ama shaah noqday, kuwaasi waa daahir laakiin waxba ma daahiriyaan. Waa qaybta labaad ee daahirku uu leeyahay. Biyihii najiska ahaa ama biyihii najaasadu maaragtay najaasaysnaa iyaguna waa laba qaybood. Biyuhu in ay ka yar yihiin qullatayn ama 200 oo litir iyo waxoogaa, yacni foosto inay biyuhu ka yar yihiin iyo in aanay ka yarayn ay yihiin oo maaragtay ama ay ku eg yihiinba ama ay ka sii badan yihiin. Biyihii hadday yar yihiin oo qullatayn ay ka yar yihiin, foosto ay ka yar yihiin, maalan foosto maaragtay barhkeedoo kale ay yihiin, biyahaasi waxaa la yidhahdaa waa biyo qaliil ah, waa biyo yar. Hadday foosto gaadhaan ama ay ka sii bataanna waxaa la yidhaahdaa waa biyo kasiirahoo badan. Haddaba biyaha aynu waa kuwo yar nidhi, haddii ay najaasa ku dhacdo oo najaasaba ay taabato way nijaasoobayaan, ama ha isbedelaan ama yaanay isbedelin. Biyihii iyagoo yar najaasa ay taabato, biyahaasi waxay noqonayaan biyo nijaasoobay. Loo eegi maayo miyay isbedeleen mise ismay bedelin. Oo najaasadu laakiin waa inay iyadu ku soo dhacdo. Hadday najaasa ku soo dhacdo najaaso ama ay istaabtaan saasay noqon. Lakin haddii biyuhu ay dusha ka yimaadaan way noo iman doontaayo, biyihii najaasada dusha kaga yimid iyagu ku nijaasoobi maayaan. Laakiin kuwii ay maaragtay istaabteen uun ama maaragtay najaasadu ay dusha ka timid baa biyihii nijaasaynaya. Kuwa kasiirka ahee badan ee foostiya wixii ka badan ah, iyagu haddii ay najaasa ku dhacdo nijaasoobi maayaan jeero isbedelaan. Ilaa ay isbedelaanoo midabkoodii uu isbedelo, maaragtay in uun isbeddel ka muuqdo midabkii, ama in uun dhadhankii isbeddel ka muuqdo, ama in uun muxuu ahaaye urtoodii isbeddel ku yimaado, biyahaas way nijaasoobeen. U fiirso, biyihii daahirka ahaa ee isbedelay iyagoo waxaynu eegaynay inay aada isu bedelaan, markaasay daahir noqonayeen, aan mutahir ahayn. Lakin hadday in yar isbedelaanoo dadku inta badan waxay weydiiyaan maarata dawadan lagu daro biyaha qaarkeeda maarata laga yaaba inay ka dhadhanto, waa wax yasiira. Soo inoo doonta kitaabka inoogu iman doonta isbeddelka biyaha daahir u bixinaya oo tahuurkii ka bixinaya oo daahir u bixinaya waa inuu isbeddel badan yahay oo magacii dhib ku keenayo oo aan la odhanayn wixii waa biyo, waa biyo sidaasa la odhanayo. Laakiin najaasada isbeddelka najaasada biyaha u bixiya waa isbeddel kasta, hadduu doono haba yaraade. Haddii in yar najaasadii ay ka urto ama in yar ay ka dhadhanto ama in uun midabkii laga dareemo najaasadii in maarata waxa midabkii biyaha ay bedeshay, biyahaasi biyo najisa bay noqonayaan oo aan lagu tahaaro qaadanaynin. Marka lixdaa qaybood ayay biyuhu yeelan doonaan. Markii aynu lixdaa biyaha insha allahu tacaala ka baxno baa waxay inoogu xigi doonaa haddii biyihii daahirka ahaa iyo kuwii aan daahirka ahayn ay isku Maaragtay isku khaldamaan sida la yeelayo iyo sidoo kale weelkii sida laga yeelayo. Maanta insha Allahu tacala muqadimadaasi ayaynu ku ekaynaynaa. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.